Dhammaystiran dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye lalala, dhadhanka loo bogaye. Cuna dhammaystiran, dhabtii macaan badan, dhadhanka loo bogaye lalala, dhadhanka loo bogaye. Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
U fiirsi Saliid fitamiin.
Ay farsamaysay Faadumahaas.
Fikradeeda waxna
Faadumahaas fariid badane.
ما أحلى المائدة تعمل بيديها، لو تتعمر واحد تفتح لك الشهية. ما أحلى المائدة تعمل بيديها، لو تتعمر واحد تفتح لك الشهية. انضموا معنا
على يوتيوب فاضمهاس.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
لا تتردد على
Subscribe, like, share.
Soo dhowayntiyo dhaqan wanaage, dhabtii dhaliil ma lehe, dhabtii dhaliil ma lehe.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haas. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa haddii qado shidan amba casho shidan, dee dooqaada ka cayaar, sidaa rabto u suubsa, ama casho ka dhigo ama qado ka dhigo, insha Allah. Waa briis iyo khudaartiisa, halkaas ayay ka shidantahay insha Allah. Ayaantan idin soo gelin asxaabiga, waa mashquulsanaa, waa idinka raaligelina insha Allah. Hadda kadib laakiin insha Allah casharo toos ayaan bixin doonaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah, oon si toos usoo geli doonaa hadduu Ilaa yiraaho. Laakiin ayaantan barnaamijya saas u badan soo gelinin labadan biri, waa mashquulay ya huna. Haddii iska sabra, iska sabra dee insha Allah. Inta maxaa ku heesanaa? Isheeg, khudaar waaye. Khudaarta caafimaadka runta u fiican tahay, in calooshana kaama fariisinayso, fitamiin aad u fara badan oo kala nooc ah oo jirkaada u baahan yahay ayaa ka helaysaa khudaarta insha Allah. Fadlan khudaarta iskugu roonaada. Meesha ay hilba waaweyn iyo laba gabal karoote iyo gabal xabad baradho isku darsan laheedeen, khudaar badan iyo gabal yar hilib isku darsada. Hilibka caloosha ayuu fariisiyaa, caafimaadkana uma fiicna. Waa loo baahan yahay hilibka, lagama maarmo oo dheecaankiisa waa loo baahan yahay, laakiin gabal yar oo qiyaasan iyo khudaar aad u fara badan. Sidaas darteeda ee jirkaada caafimaad aad u fara badan ayuu ka helaa, energetic ayaa ka helaysaa, yacni shaqsi tabar leh oo awood leh ayaa noqonaysaa oo hirtamaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa barbarooniga saddexda nooc eh. Saddexda nooc oo yahay aa ujeedid, barbarooni waa isla yahay, saddex nooc oo fitamiin oo kala gedisana ku jiro, sida oo kalarkooda u kala gedisan yahay oo saddexda fitamiin ku jirtana ay u kala gedisan yihiin. Inta waxaa ku haysanaa baradho, moodeelkaas ayaan soo jarjartay insha Allah. Inta waxaa ku haystaa isheeg karooto, labadaas nooc ayaa soo jarjaray. Anoo jarjaraayo waa ku jiraa 2 bil ka hor, 3 bil ka hor camal barnaamijyada aan soo geliyo kaleente waad ka helaysaa. Isheeg, anoo karootadii oo nooca u jarjar dadka tusaayo kale insha Allah, meeshaas uga faa'iidaysan doontaa. Inta waxaa ku haystaa bocor cad ya. Inta waxaa ku haystaa haddee isku roon maruqdaa la dhahay, waa digirtii dhamcasta aheyd oo ayadoo dhaylo ah lasoo gooyey. Ha igu mashquulna la dhahaa, mafahanta wax macna isii. Inta waxaa ku haystaa wax yariis oo hilib ah, waaweynna ma aha, waa hilib yar yar insha Allah. In yaroo dhadhanaansi ah bisaa laga rabaa hilibka, laakiin hilibkan la tifaayo, jig jig dhaha la rifanaayo, isii maraqa aan cabe hadhoo keliyoo fadhiisanaa. Haa, house artiska farmashiyaha house artiska dhahnaa, hadhootidii kaniin aleesii iyo rafaadkaas, hadhooti daawada lagu shubmaayo aleesii iyo labadan biri waa dibirsanahay, adhoo ka bixi waanaysaa. Fadlan hilibka cabir yaroo qiyaasan ka qaado, khudaartana badso. Waa mahadsantihiin insha Allah. Hadda waxaa sameyneynaa bariiskan dalcanaynaa si oo usii huuro. Bariiska inaa la kariyo hore laga soo guro kuma macaana. Bariiska wuxuu ku macaan yahay markaa karisid inaa waxyar dabka u gaabisid, aa huurisid ayuu ku macan yahay. Marka sidaas darteeda bariiska horumarinaynaa, afaarahan kaleenta kusoo noqonaynaa. Haddee kama marna qaybta sharaxaadda ee indha soo jiidashada. Maasha Allah asxaabi, waxaa rabaa bariiska cawada ee Haaf yar oo saliid ah iyo haaf oo subag ah inaan ku kariyo. Subaga lo'da ah waaye. Subaga lo'da caraf aad u qurux badan ayuu leeyahay. Maxaa kaloona ku dalcaa xawaajiga adduunka ugu carafta badan. Haddii aad rabtid inaad ka faa'iidaysato xawaajigaas, YouTube tag, Faaduma Haas aa qoraysaa koo, xawaajiga adduunka ugu carafta badan aa qoraysaa, wuu kuu soo baxaa. Wax fududaa laga sameeyey. Xawaaji kastoo keentidna wuu ka caraf badan yahay, wuuna ka macaan badan yahay oo cuntada wuu maceynaa insha Allah. Waxaan sameynaa hadda subag waa dhalaaliye, xawaaji, heel, toon oo isku tuman ayaan ku dalcaa, laakiin ma ku dalcaay isheeg basal ma ku dalcaay. Ada haddaa jeceshahay bashash waa ku dalcan kartaa, dooqaada ka cayaar, laakiin ana waa necbahay inaan bashash ku dalcado. Subagii iyo heelkii iyo xawaajigii iyo wixii hadda isqabtaan guriga soo usoo carfaya, bariiska soo carfaya, haddaa aragtid waa yaabaysaa. Maasha Allah uu noqonaa. Baroobey, dhadhami ya. Waxaa ku dhahay farahaad la muusanaysaa, faraha macaankiisa insha Allah. Kabarjira carafta subaga iyo afaarahan loo sameynaa insha Allah. Subaga keligiis haddaa ku dalcado kaleenta bariiska inuu xarga kaa noqdaa la diidaa. Marka xoogaa saliid ah iyo waxaa isku daraysaa iyo subagii isku daraysaa, marka xargag makaa noqonayo bariiskaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah, woona kuu soo carfaa. Waa afaarahee faraha looga gubtay. Carafta adduunka dhanna wuu keenaa, dhadhan aad u macaan u yeelaa bariiska insha Allah. Baroobay baan ku leeyahay insha Allah. Waxaa kaloo kusoo darsanaa haddii maraq digaag, hal qaad oo maraq digaag ah. Ana cusbo ma isticmaali raba insha Allah, maraq digaaga keligiisa isticmaalaa, waayo cusbada way idhibeysaa. 2 qaado oo maraq digaag kiilada bariiska ah. Maraq digaaga nooca ani heesta haddaa haysato oo khudaarta ka suubsan, 2 qaado ku filan insha Allah. Haddaa adi dhanaanka saa'idka jeceshahay gooni waaye. Marka faarahan waa isku shiilaa oo si fiican isku dhexgelinaa. Xawaajiga markaa aad bariiska isheeg aad ku shiishid, maraq digaaga iyo xawaajiga wixii dhan aad ku shiishid, bariiski hilib hilib camal usoo dhadhamaa, caraf aad u qurux badan oo sameynaa. Hadda dabka iska gaabinaa. Sidoo kaleenta markaa bariiska shiilaysid dabka u gaabi oo dabka ku dheereyn, xawaajiga wax dhanaa gubanayo, carafta iyo wixii aa meesha ka rabtay ma imaanayo, laakiin shiiro isku bedelaa xawaajiga. Saas waa hadduu gubto wuu kaa shiiraa insha Allah. Wax yaraa saan usoo shiilaa, waa iska soo naqanaynaa. Maasha Allah asxaabi, waa biyeyna hadda si fiican u shiilay. Kaamira wax yar story ku dhejiyey, biyo karkaraayo dhiiba. Marka insha Allah bariiskana wax biyo badan qaadaa muu eka, marka biyaha waa u yareynaa. Bariiskiyo biyaha kaaga badan, si kastoo wax mamacaan ugu dartid, mar hadduu biyaha kaaga bato qashoo kaa naqanaa bariiska. Markiiyo biyaha kaaga badan, qiyaas maraqa inta aa rabtid le kaga shubo oo ha iskaaga badinin. Biyo badan ma qaadaa, shakarkiisa ujeeda anaa biyaha maka badinayo. Marka afaarahan waa daboolaa, dabka u dheereynaa. Marka biyana hadda dab ku dheereey bas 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 oo dhahaa meesha inuu ku faniinaa, sidaas darteeda biyaha u yareynaa. Haddii aad jeceshahay cuntada cunto macaan inay noqoto, lambar 1 cuntada waxaa ka fiirinaysaa dhanka nadaafadda, lambar 2 dhanka quruxda, lambar 3 dhadhanka cuntada sida ay usoo dhadhamayso, lambar 4 carafta cuntada carafteeda. Nadaafadda, dhadhanka, quruxda, carafta, afarta shay haddaa ka ilaalisida ku dhaha xaajigaada fara adag ayaa ku haysaa, albaabkana ma dhaafaa insha Allah. Maasha Allah asxaabi, bariiskeena waa bislaaday, diyaar waaye, waa daminaynaa insha Allah oo jikada dhinacaas u wareejinaynaa, waa huurinaynaa. Maasha Allah asxaabi, saliidda dabka soo saaray, waxaa ku shubaa baradhadii. Ayuu qaylanay dhaafay saaxiibow.
Fatahiin ay farsameysi Faadumaha. Waxaa ilooba asxaabta, waxaa ku wargelinaa dhammaan asxaabta, qof kasta, qofkii ganacsi leh, qofkii youtuber ah, qof kastoo u baahan in lasoo amaano, inaa sheeg oo aan ku caawinayo wiilasha ani soo amaaneen inaan ku xariiriyo. Aan oo haddaa amaan u baahan tahay waaye, waa lagu xariirinaa. Amaanta nooca u baahan tahay sheegaysaa, waa lagu soo amaanaa insha Allah. Ya si qurux badanaa lagu soo amaanaa. Telephone numberkeyga ayaa hoos kusoo qoraa. Marka waxaa iishee, maxaa kuu sheegi rabe, waa ila soo xiriireysaa. Amaan ayaa u baahanahay, wiilasha ila xiriiriyaa leedahay, waa kugu xiriirina insha Allah. Ayakaa sacab furan kugu soo dhawey doona hadduu Ilaa yiraa. Haddii waad aragteen siday u cud macaan yihiin miraha iyo haddee alifaada isku daba ridan, dee huunno si wacan baa lagu ammaanayaa, maasha Allah. Asxaabi, wanoo bislaatay bardhadeena, waa ka baxsanaynaa, maasha Allah. Hadda bocorkii ayaan dubanaynaa. Hadda fanaanka magaciisa haddaa u baahan tahay, Cismaan Daymon ayaa la dhahaa, Daymon, Cismaan Daymon, maasha Allah. Kuu soo macaan yahay. Isheeg ammaan aad u qurux badan oo kuusoo duubaa. Hadda fursad ayaa haysataa, intaysan mashquulin ka faa'iideyso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saana u duweyna hadduu Ilaa yiraaho. Ya magaalada halkaanay ka shidanta Alcasal iyo waa koox isku xiran waaye oo Muqdisho u shidanta u kala kacsanta hadduu Ilaa yiraaho. Adalaa waaye, haddii dukaanku furan yahay, haddii diyaar lagu faalihaayo, gabar haddii lagu faalihaayo, kaskaa ku dherigan ku dhaha kaskaa. Maasha Allah asxaabiya, diyaar waaye, waa ka baxsanayna hadduu Ilaa yiraaho. Maasha Allah asxaabiya, khudaarta waa ka gedistay. Saliidana kasaris ahayd waa iska gediye. Saliid kale yar aa ku shubanaa, qiyaastii 2 qaada camal, 3 qaada camal haday u badato ku dub, laakiin saliid badan ha ku duban, wuu kaacabaa, dhadhan iyo carafna ma sameynayo insha Allah. Saliidda aa ku dubaysid wax yar ha ahaado, xataa xabaaji uma baahna, wax carfis eh uma baahna, bes wax yar oo cusbe ah ama maraq digaag aa bid ku siinaysaa. Dhadhan aad u macaan, carafta ayadaa dhalinaysa markaa saliiddaas yar aa ku furtid insha Allah. Faadumahaase aragtidaada aad baan ugu farxaa, rumaaney, ubax carab ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga, ubax carab ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tahee, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna, axdi meel ma dhigana, rumaan ma iscaroosna. Maasha Allah asxaabey, waa noo bislaaday, waa ka baxsanaynaa. Maasha Allah asxaabey, waxaa ku shubaa isheeg karootadii iyo wixii insha Allah. Dee huuna dhadhanaanka waay, isku dhuuq dhadhanaanka, alaabta macaanka ah quruxda badan leh, wixii isha kaa deeqda, calooshaa deeqda. Aqwaan iswareerinin ee dheheen. Yaa wax yar maraq digaagan jag ku siinaa, jag jag, soo dhadhan aad u macaan u yeeshta insha Allah. Awa daarta weelkaa ku marsan kartaa, no problem. Faadumahaasey aragtidaada aad baan ugu farxaa, rumaaney, ubax arag.
Ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga, ubax aro ka baxay iyo xidadadiisu qalbiga kasoo baxay ayaa tihi. Axdi meel ma dhigana, rumaan ma is caroosna. Axdi meel ma dhigana, rumaan ma is caroosna. Dee waa faaladii haddii isugu tala gashay dee Faadumahaas ya. Maasha Allah asxaabi, saana kusoo wada isku soo noqonaynaa. Maasha Allah asxaabi, karootadayni waynoo bislaatay, hadda waan isku soo noqonaynaa. Waxaa rabaa wax yar maluuqiye ah ama baamiisa u taqaanid inaa oo dalac bilaashka dalcado dalac bilaasha rabnaa inaan dhadhanaan oo dhigano yaa. Dee huuno maluuqyaan yara shiila, basasha ku daraa insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho. اللهم ألف بين قلوبنا ووحد صفنا وجمع كلمتنا وانصرنا ولا تنصر علينا. وأعوذ بك من شرورهم. حسبي الله ونعم الوكيل. Yaanyada ku shubanaynaa. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. اللهم ألف بين قلوبنا ووحد صفنا وجمع كلمتنا. Asxaabey, waa soo huurinaa afaaraha oo naaji yara u dhiibaa. Ayuubaa meesha ka qaylinooyo, iska sabta haddoo qaylis idin soo gaarto. Yaanyo shiidan waa shiishiid maahaya, dee waa dhadhanaankiyo isku dhuuqa insha Allah. Afaarahana isku soo shiilaa si tartiib ah, waa isku soo noqohaynaa insha Allah. Soo bislaado waa isku soo noqonaynaa. Welcome back. Dee wayna isku soo laabanay, ma fahanteen? Xabaaji baa waxaan ku daray xabaajiga afaarihii tunnaay waaye, waa ku shiilaa. Waxaan ku dhahay xabaajigan wuxuu diidaya male ya. Non mi scherza, this is the Fadumo Has. Wow, maxaa maleysa ina cusbiyaa? Sokor waaye. Okay, waxaa laga rabaa inuu dalac noqdo dhaana macaan, waana wax dhaanaan eh oo gaaska kuu kicinayo ma loo baahna. Haddee dhadhanka weydii Fadumo Has. Maasha Allah, ada haddaa jecleen waa iska dhaafi kartaa, laakiin waa lagaa hubiye oo aad ayuu u macaan yahay markii sidaas loo sameeyo insha Allah, oo dhanaankii wuxuu noqonaa normal. Laakiin dalac bilaashkii oo biyo ku jira haddaad sokorta ku dartid, dalac bilaashkaada ka kacoo noqonaa. Markii dalac bilaashi iyo saliidda ay isku haraan, markaas kadib aad sokorta ku shubaysaa insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin insha Allah. Wax yar biyo waaye, ma laga badinaayo, cabir yar oo qiyaasan waaye. Cajibin la kabiira. Yes dadoy, I'm ready, diyaar waaye insha Allah, waa ka dejinaynaa. Maasha Allah asxaabe, birtaana dabka soo saarta, hilibkaana u dambeeyo oo dhanaan dhanaan inaan ka dhigana rabnaa. Raqayga yara ku suubsanaynaa insha Allah. Ma badna, hilib kastoo yar lee waaye. Waxyariis maraq digaagan dhac ku siiye. Maasha Allah asxaabi, maraq digaag ma dhahay, paprika powder waaye, wax yariis oo paprika powder eh waaye oo badneen insha Allah. Ayuu fooda naga dhaafiyaa asha believe. Wax yariis oo haruud ah. Wax yar xabaaji iyo toon iyo afaras isugu jiro waaye. Inta raqa yariisa ku haystaa, muku wada dejinaayo.
Inta kale gadaal uu soo darsanaa, wuu kaaga badan raqayga insha Allah. Waxaan rabaa dhanaanka inuu jirka ka galo, jirka haddee jirka yaa caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Waa soo shiilaa oo dhandhanaankana jirka soo gelinaa, waa isku soo noqonaynaa insha Allah asxaabe. Dhabtii macaan badan dhadhanka loogu, maasha Allah asxaabe, diyaar waa hilibkeena oo raqayga intii kuwa ku filnaatay inaa igaga bato ma rabo. Waa noo soo gura iyo sidoo noogu soo baxay. Wow, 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 caadi ma aha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Kaamirada xiis idin soo sikinaa insha Allah si aad si wanaagsan uga aragtiin. Nomi skersa Faaduma Haas baa la yiraa, ha mogaanin Faadumo Haas, ha ka maqnaanin Faadumo Haas. Wow, waxaasaa kaa sharaxaad ah, waxaasaa cuno macaan kaa ah, dhadhan iyo macaan iyo qurux iyo wanaag iyo sharaftiyo garaadaha gabadhii loo xidhay haddii waa Faaduma Haas. Maasha Allah, waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Kaamirad inay yara qaloocantaa moodaa. Waa ujeedin asxaabi sida u qurux badan yahay, dhadhankaa ka daran quruxda xaajigaada afaaraha hadda ag dhigtid naaka inuu saas u dayeen saas, ma fahantay? Waa walaashiin Faadmahaas oo idin jecel oo idin dheheyso ha laga faa'iidaysta qalabkan quruxda badan oo macaanka badan insha Allah. Waxaan idin leeyahay insha Allah, haddaa wiilasha ani soo amaanay aa u baahan tihiin, fadlan ila soo xiriira, commentiga iigu soo qora, waa idin la xiriiri doonaa. Fi amaan Allah.